Haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedaan dhammaanay, anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maanta iyo jacaylka, dhagxumo kuu quri maayo, dhiggaa ugu sharaf badna. Wuxuu leeyahay, yacni hawsha iga kaa timi haddii aan kaa aarsado, anaa nafisaya dee, laakiin wixii aan sameeyey haddana waa nabar adiga kugu yaalla dee, adigina ehelkaa too igama fogid.
Wixii kugu dhacay anuu igu dhacay wixii aad iyo aad waay.
Haa. Marka inaan adigana dee kaa wax kuu geysto oon dee kuu jawaab celiyo ma doonayo. Marka haddii waxaan kugu sameeyana waa wax aniga uun igu dhacay, adu de waa iska, wuxuu yidhi lafageel iyagaa laysku jabiyaadinayaan, wuxuu yidhi duuduubka ku qaado.
Haye. Waay.
Markaa qiso waxay ahayd yar maaragtay reer Canada ah baa gabadh ay ehel yihiin oo reer Jabuutiya. Hooyadii iyo aabihii baa deganaa Jabuuti. Dabadeedna gabadhii baa waxay odaygii islaantii baa xoogaa da' noqday waalidka ahaa. Gabadhii baa waxay in abtidii ahayd baa wuxuu yidhi dee si ay waalidka iigu caawiso oo abtigeed baa dee waa lasoo kaxeeyey, gurigooda la keenay, gurigoodii soo degtay. Waxay ka warhaysay hooyadii aabihii.
Waay.
Dabeedna sidii loo wada hadlayey baa maaragtay taxriir jacayl meeshii yimi. Hooye ka waran, aabba ka waran, caanihii ma cabay, sheekadii baa jacayl iska bedeshay.
Haye. Haye.
Labadoodii baa markaa inay dee mustaqbal iyo guur dee iska damcaan bay gaadheen. Deedna gabadhu waxay ahayd iyada lafteedu dee waxay wiil kale ayay la socotay.
Oo xidhiir lalahay.
Qadarin iyo ixtiraam baana waxay islahaydeen abtiga iyadu dan kale lahayd dee, Allahu aclam, waa kan dee heestaa dee inoo fasiri doontee.
Waay.
Dabadeedna wiilkii sidii bay dee u wada socdeen, u wada sheekeysanayeen. Odaygii baa meesha ka baxay oo dhintay, aabihii ahaa. Hooyadii baa iyaduna meeshii ka baxday. Wuxuu isku dayay gabadhii markaa inuu kaxaysto, inuu mehersado, uu kaxaysto inaabtidii ahayd, maadaama isagu ahaa Canada deganaa.
Maadaamuu Canada isagu joogo. Aad iyo aad.
Gabadhii buu markaa hawsheedii galay. Sho gabadhana iyaduna jacayl bay wiil kale la wadaa oo uu ka dhexeeya.
U haysaa. Haye. Waay.
Waxa weeye gabadhii waxa dhacday ninkii ay dee is jeclaayeen, iyaduna dee sida dhabtaa u jeclay bay la tashatay.
Ha.
Ninkiina wuxuu yidhi dhegeyso, laba meher ka horeeya ansaxa ya keenaan horreysiinaynaa, kiise wax ka jiraaba markaa ma jiraan.
Haye.
Aduu si dhinku u xidhay gabadhii, arrinkii bay la qaadatay.
Haye. Waay.
Ninkii dibadda joogay lacagtii buu soo dabarayey, howlihii gabadhii meherkii kale horreysiisay.
Ee ninkii ay Jabuuti wada joogeen.
Yes, kii kalena waa ku dhacay maalintii ku xigtay.
Waay.
Ninkii hawshii dadaal buu ka galay, gabadhii buu doonay inuu soo dhoofsado, uu soo kaxeeyey. Markii uu wadankii ka soo dejiyey baa airportku ka soo qaaday, guri buu diyaarsaday qurux badan oo dee isleeyahay waad ku caruus galaysaa.
Canada. Aad iyo aad.
Gabadhii markuu airport ka soo qaaday gurigii keenay baa waxa dhacday gabadhii uur bay leedahayba 3 bilooda.
Haye.
Iyo se wuxuu dhaceenoo dee run baan kuu sheegayaa bati, arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaasaa jira, nin kalaana dee ilmaha iskale, meherkaagana kaasaa ku horreeyey.
Kaaguna u dambeeyey.
Ninkii dhulkaa la soo yaraaday, wax alaaliyo wuxuu yeelo ma leh, waxba kuma samayn karo, gabadhu waa ehelkii.
Haye. Waay.
Gobonimuu sameeyey ninkii, gurigii uu iyada u diyaariyey buu gurigan iska deg, howlahaagiiyo waxaan kaala shaqaynayaa sharciyadaadii. Waxaa uu kala shaqeeyey si qurux badan buu howlaheedii ugu dhameeyey. Ilaahay iyadii ilmihii waa kala keenay iyadoo dee magaalada degan oo nabadu. Wuxuu haddana kala shaqeeyey ninkii ay isqabeenay ilmaha yar u dhashay inuu process uu ula sameeyey gabadha si dee familigu aan u kala lunano maaragtay wiilkii dee ilmihiisa iyo ooridiisa ugu yimaado.
Waay. Ama waddankii ay ugu keeni lahaa.
Wiilkiibaa hawshiisa ka shaqeeyey, wiilkiibuu haddana wadankii keenay, uu iyada kala shaqeeyey gabadhii.
Haye.
Wadankuu keenay, qoyskii isku dhammaystiran buu markaa yidhi dee nabaday ya.
Wuu isku keenay labadoodii.
Labadoodiibuu isku keenay qoys dee maaragtay qurux badan, kamuu caban, waxaanaa jira mu odhan.
Haye.
Wuxuu ku yidhi naabtidii wixii dhacay way dhaceen, ya mar haddii saasi jirtana dee adigii qoyskaagu qurux badnaado noolaada.
Wada jira. Waay.
Markaa ninka Hababe la idhaa buu la hadlay. Markuu hawshaas u dhan dhameeyey buu la hadlay, ku yidhi niyow arrinkaasaa jira, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, inaan hadlo ma rabo, inaan ka sheekeeyo arrinkaa ma rabo, in la maqlo ma doonayo, ya keliya waxaan doonayaa bal arrinkaa inaad wax ka tiraa.
Waay. Haye.
Sidaasaan anigana qisada markaa aan waxba laiiga sheegin, aan ereyadun baan ka helay, yacni see u socdaan.
Haye. Waay.
Heestii markay soo baxday buu ninkii ku yidhi, ninkii baa soo hadlay, waar heestii waan ku dawoobay buu yidhi niyow, heestii qisadii way iga maydhay, waan ku dawoobay alxamdulilah.
Haye.
Ababa markaa mar dambe aniga sheekada iga sheekeyn doonaayo, xataa ninkii uu iska aya bar ila hadashiiyo, waan isbaranayo, maasha Allah. Iminka qoys buu iska leeyahay, reer buu leeyahay, wuu qurux badan yahay isaga laftiisu, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa la odhan karaa wuxuu sameeyey wax qurux badan.
Wax qurux badan dadkoo dhanna lagama helo.